Dabkaas waxaan ku maqalnay inuu ka kacay samgaas. Innaga inaan dambowna ma rabno, wixii naloo sheegay inaan sheegnaan rabnaa. Gurigu samgaas ka qarxay.
Meeshaan dibaa ka kacay, korontay ka kacday, ma fahanta adiga? Iyadoo guriga waxaa iska bilowday halkaas ku yaal iska bilowday. Korontadii markay kacday hal mar waxaa hal mar meeshii oo dhan dabeelaa socotay oo zaa'id ah, wixii oo dhan hal mar ay dabkii dhan meeshii ku wada kacaybo.
Hareeraha masaajidka oo dhan guryihii ku yaalay ayaa gubteen.
Wallahi dabka aad u socday, inkastoo cagafana caawisay, laakiin dabka intuu ku sii faafayay dhinacu u faafayay ayaan ka qabanay.
Meeshaan dibaa ka kacay, korontay ka kacday, ma fahanta adiga? Iyadoo guriga waxaa iska bilowday halkaas ku yaal iska bilowday. Korontadii markay kacday hal mar waxaa hal mar meeshii oo dhan dabeelaa socotay oo zaa'id ah, wixii oo dhan hal mar ay dabkii dhan meeshii ku wada kacaybo. Marka guryaashaan debdemisna markaas ma joogin, baalana ma joogin, wax joogiyo markaas deg deg ka soo gaaray. Waxaa ka jira gaariga Hormuud baa deg deg ku yimid, ma fahanta adiga? Marka kabacdi baalihii aa yimid, meeshii qashinkii waa laga qaaday, dabkii hadda saana aad u jeedaan oo meelaha guryaha dhan ay ku yihiin maaragta qaabkiyaa loo damiyey, qaabkaasaa dabka u doonsan yahay.
Marka dabku muxuu ku bilaabay?
Dabka waxay ka bilaawtay galuubaa qarxiyo ka bilaawtay oo gubtay, haa. Laambadaas markay qarxday dabkii waa sii kacay.
Meeqa guri marka ku burbur?
Waa 7 guri, waa ilaa iyo 10 guri u dhexaysa, laakiin qaybtan hataa hadda waa sii gubtay, laakiin into hadda inta muhiimadda waxa waaye 7 guri oo isku weeraato hal mar wada gubto waa.
Khasaare nafeed ma jiraa?
Ya khasaar nafeed kuma jiro, laakiin inta wixii oo hanti iyo maal ah waa ku baabi'een.
Bal dabdemiska qolada meeqa saac idin imaadeen?
Qolada Hormuuda ugu soo hormartay, iyadoo oo markaas iyo shacabkii iyo wixii aa lagu wada kulmay iyo annaga iyo farsamo yaqaan iyo wixii isla eh maaragtay aan meeshii ku wada kulannay, sidii aa markaa ka bacdi isku imaaneen.
Galabta meeshaan dab baa ka kacay. Saacaddu markay ahayd 9-kii galabnimo iyo 15 daqiiqo, salaadda casri aadaankeedu bilowday. Dab baa ka kacay. Dabkaas waxaan ku maqalnay inuu ka kacay samgaas. Innaga inaan dambowna ma rabno, wixii naloo sheegay inaan sheegnaan rabnaa. Gurigu samgaas ka qarxay, gurigii waa dabka ka qabsaday, jiingadii buu qabsaday, guryihii kalena sidaasuu ku gaaray. Meeshaas khasaare hantiyadeed ayaa ka dhacay. 8 guri oo guriga ugu yar uu yahay binti burkundishaa ku gubatay iyo wixii deganaa. Dad khasaare nafeed Ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin min hantiyadeed kuma fakan. Dabku markuu kacayna dadkii deegaankaa iyo shacabkii ayaa gurmad soo sameeyey, ilaa debdebisku ka imaanaya dadkaasaa shaqaynayey, la rafaaday. Khasaaruhu inta waa ka badan lahaa. Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey dadkii oo soo gurmaday iyo debdebisyadii oo isla markiiba yimidba, iyo cagaf anke garaasho soo gurmaday oo noo keenay baalayaal noo keenay aan dab ku kala jarnay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Musiibay dhacdaa, marka qadar Alle ku dhacdaa, waxa waa qadar Alle. Insha Allah kolley aftii mataqaan dhibkii dhacday, waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu aftiisa siiyo oo wixii mataqaan naf noogama dhimin. Taas guryihi waa baaba'een. Taas guryihi boosasho ilaa lix boos waaye oo saddex sii jeed saddex soo jeeda waaye. Kolley insha Allah dad iska qadar lahayn, waxa waa dab waaye, musiibo mataqaanaa baniaadamka dul dhacda.
Saameyn aad u baaxad weyn ayuu geystay dabka. Ugu yaraan hareeraha masaajidka oo dhan guryihii ku yaalay ayaa gubteen. Marka saameyn aad u weyn ayuu geystay dabka.
Dabka waxaa ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan garoonka jaamacadaha agtiisa. Marka waqti adiga dhow aan kusoo gaarnay. Insha Allah dadka shacabka ah oo nala shaqeeyey iyo annagoo gadaal ka imaanay waa ku guuleysanay dabka inaan damino.
Marka see ula tacaashin dabka maadaama qolada dabdemiska tihiin?
Wallahi dabka aad u socday, inkastoo cagafana caawisay, laakiin dabka intuu ku sii faafayay dhinacu u faafayay ayaan ka qabanay. Marka insha Allah waa ku guuleysanay inuu guryihii kala gaarin ayaan ku guuleysanay. Wallahi dhowr guri waa intaa ujeedo waaye hadda waxa oo meesha ku baaba'ay dhowr boos waaye. Marka intii guryihii kale ayaan ka celinay, intii hadda oo dabku ka kacayna waa daminay.
Khasaare nafeed ma jiraa?
Ma khasaare nafeed ma jiro, wax khasaare nafeed ma jiro. Marka intuu hadda dabka uu ka kacay kusoo koobnay.
Marka aad imaanaysin dabka siduu ahaa?
Wallahi markaan imaanayna zaa'id waa zaa'id, waa faafayay dabka markuu imaanaya. Marka dhinacuu faafayay ayaan ka qabanay. Marka insha Allah dadka shacabkana waa nala shaqeeyeen, marka waa ku guuleysanay.
Muddooyinka aad soo baday dabkuna xaafadaha ka marka maxaa soo celceliyaa isleedahay?
Wallahi waxaan leenahay korontada waa wax dabka soo celcelinaya, korontada aad u soo celcelinaysa, waxna waa looga qaban waaye, marar badanna waa sheegnaa. Marka waxaan leenahay qolyaha korontada inay ku dadaalaan guryaha. Shacabka waxaa la gudboon intaysan dabdebiska imaanin inay wixii ay qaban karaan markaas sii qabtaan oo dabka ay ka ilaaliyaan, dhinac u faafaya inay ka sii ilaaliyaan.